Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaan, iga dheehanaysaan, iga daawanaysaan, iga fiirsanaysaan, iga dhuganaysaan. Duuma lagu yiri duu walbal waxaa duu ha aan arkee weye, aan fiiriye, aan eege. Ha waa yahay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Inoo sii share garay, like-na inoo saara. Waxaasoo dhan wax inooga muhiimsan like, share, subscribe, kulligood wax inooga muhiimsan baan kuu sheegaya xaqiiq ah waa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha hilmaamin, waqti salaa hadday kuu tahayna soo tuko. Haahey, intaa kadib isu keenkeen bartaan qoftii habbi ahayd masayr cajaa'ib cajaa'ib. Social mediaha waa la iska kaa soo qaqabanayaa, qofba meel baa lagu xirayaa. Qoftii maslaxa ahayd waxay gashay horta habbi yaanan ka boodine, xariifkii oo heesaya oo quruun dhan oo gabdhaha ku dhex jira bay aragtay. Quruun dhan waa ishayn weyde, fagaartay gidisi. Cajaa'ib, qoftii maslaxa ahayd ninay tiigsanaysay heshay. Awal nin baa tiigsan jiray maslaxo, nin baa tiigsan jiray. Hadda waxay heshay nimay tiigsanayso. Waa yahay, waxa aad cajiib u ah walaashay Hani waa gabadhii maalinkii dhaweed carruurta laga qaatay oo ooyeysay. Yuu dhiman hankaaguye. Halkan hawl kalay wadaa milyuun maanka war dad badan baa inoo hayaa. Marka koowaad maslaxo, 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 qoftii maslaxo ahayd bal meeshaan ila eega. Sankaa la ismarmarinayaa, sanka dhac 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 dhac. Maasha Allah, ilaahow kaamara keliya ha ka dhigin, ilaahow kaamara keliya ha ka dhigin. In adeerow intaadan saan ugu dhegdhegin, inaadan taada meesha la imaan arooskii miye kii catooshiroo kale maxaa u dhigi weyday? In adeerow xaalku xataa haddii uu iska yahay gaagaabay, iclaami marka hore, kadibna sanka saa u marmari, saa sanka u marmari. Laakiin sheeg sheeg, kolba waxaan u malaynayaa baraf baa iga maray. Sheeka abay dheelaysaa. Bal qoftii halkan ku rabaaye rajadii sujuudda ka dhunko u celi, isa soo qallooci, aabbaha soo luudi, yaa yaqaan soo luudi dhabanka. Haye, ka bax, ka bax, ka bax, sanka day. Cajaa'ib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi soo luudi baa ka dhacday, soo luudi igu qaata, soo luudi baa ka dhacday, soo luudi walaal, soo luudi. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Waa qise, waa qise, qalbigeenu taariikh buu qorayaaye. Soo luudi. Faraskan waxaa la yidhaahdaa broor, waa faras broor ah, broor jilba Madoobe ah, halkaasna tuke calaamadii caddayd ku leh. Waa fardaha ugu dheereeya faraska ku xiga. Ha macnaha midabay kala leeyihiin. Xamar sixin waa faraska ugu dheereeya. Faraskan waa faras broor ah, ma garanaysaa? Waa broor jilba Madoobe ah. Sujuuddana weliba wuxuu ku leeyahay gabal, gabal baa la yidhahdaa. Bay gabadhan baa la soo saaray. Waa qise, waa qise, qalbigeenu taariikh buu qoray. Waa kaasa, waa kaasa. Faraskii bay fuushay. Ninkan waryaa waaba kasii dheeryahay kani. Waryaa waxaani rag iska celis ka badane, dad iska celis ka badane. Ilma adeerayaalow, intaan waxaas la samayn waxaa ka horreysay guurka soo bandhigidiisa. Miyaan qaldanahay walaalayaalow? Walaalayaalow, ma qaldanahay mise anaa mooday? Sababta oo ah dadka Intaan baraha bulshada la imaan waa in la iclaamiyaa waa isqabnaa. Markay qabitaanku yimaado kadib isdhunkashadu ha timaado. Markaa dadku waxay dhahayaan ninka iyo naagtu inay sariirtooda tagaan, hawshooda gutaan, isdhundhunkadaan, dhadhadhadha, waxaas waa barnaamij caadiya. Laakiin publica iyadoon asal ahaanba fiicnayn in sanka sanka saa laysu marmariyo, in soo luudi la yidhaahdo, waxaasoo dham inaysan fiicnayn waa la ogyahay. Laakiin inta aan soo luudida la gaarin ka hor, meherkii iyo wax in la iclaamiyo baa ka fiicnayd. Halkaa waxaan u hambalyaynaynaa dee hambalyo, astaqfirullah alcadiim, waa u hambalyaynaynaa. Maxay tahay? Maxaan ugu hambalyaynaa? Dee maba sheegana. Walma reyaalow, kala fuqa, kala fuqa labadiinaasow, kala fuqa, haddii kale guurkiina soo bandhiga, waa isqabnaa dhaha. Haa, Soomaalida ma ogtahay waa dad laga waali karo wey oo deg deg looga waali karo. Macnaha laba aan isqabin baa laysku arkaya, waa isqabaan nin iyo naagtii wey, dhaqdhaq dhaq. Hadhow waxaa arkaysaa iyadoo gabadhii taagan saddex, wallahi iyadoo Jaamac qur'aan kuligii inaana ismehersan xataa. Oo walaalay, maxaa shalay ugu dhegdhegaysa? Waryaa adigu qori xire ka hoogi, maxaa gabadha qoorta kuu geliyey haddaadan maaragta? Haddee waxa weeye marka waxaynu nidhaahno garan mayno, umana hambalyayn karno, kamana aamusi karno. Waayahay, gabadhan waa garanaysaan. Qardhaaskaaga dhigaya, oho, qardhaaskaaga dhigaya, anaa intaas iga darsaday. Gabadhan waa garanaysaan baa u malaynaya. Waa gabadhii cajaa'ibka lahayd, cajaa'ibka lahayd oo maalintii dhoweyd ooyeysay. Kamayro wixii ku soo maray waa aragtaan. Gabar kasta saasay u qurux badan tahay oohin la'aanta, saasay u qiimo iyo qaayo badan tahay oohin la'aanta. Waxba ha ka daba ooyin walaal, waa kan Allah kaaga aaraya. Kuwaasoo maha kuwaas isagana ciqaab bay ku noqonayaan, adigana jannay ku noqon doonaan insha Allah. Hooyo hahay, qalbigaan kaala jirnaa, qalbiga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waa yahay, halkan qoftii Habi ahayd odaygeedii bay aragtay. Waxay aragtay odaygeedii iyadoo meeshaan taagan, waxaa lagu soo qabtay bahalkii. Waxay aragtay daweyda waa caafimaaday, group buu ku dhex jiraa. Halkaasay ka aragtay group, group bay ka aragtay isagoo ku dhex jiraa. Markay intaa aragtay kadib maxaa dhacay? Macnaha belo fanaan ha guursato ma maqli jirto, belo fanaanad bela ha guursato oo fanaan bela ha guursato ma maqli jirto. Waa iska sidan oo caadiya moogta. Halkaasay ka soo qishtay hururururururug, cambuurkii baa la weyne ahaabay sidataa, waa soo dhaqaajisay, ummaddii bay iska soo dhex martay. Kadib maxay samaynaysaa? Qoor iyo xere ka dabagaalle, qoor iyo xere ka dabagaalle. Laba gabdhood baa dhinac taagan. Ka durug, ii bannee, bannee meesha, ii bannee. Dawey dawa caafimaad bay la qaaday, ilaa fanaanad been beena weeye. Waxay tiri anaa lacag la iga qaaday maalin dhaweyd. Waa ag istaagtay, waa la ciyaartay. Ahey, aroos baa looga yeertay. Arooskii ninkii uu ka heesayey iyana waa soo labisatay, waa ka daba timi isagoo ummad Ilaahay isaga waxa weeye yaa Ilaahay yaqaan, yaa balaayo fanaan ha guursato caadiya ma maqli jirta. Aa balaayo fanaanad ha guursato, bala fanaan ha guursato, waa iska sidan. 50 gabdhood baa hareeraha qabsanaya, iska soo ag istaagaya. Yaa Habi oo masayrkii adduunka iska soo dhaqaaqaysa iyadoona sugayn inuu gabdhaha nimanka fanaaniinta ah gabdhaha ay guursadaan waa iska noocaa.
Neega dhiga wayaa cadaan ma rabo nalka guduud.
Adoo hees raabna.
Kista ugu dambaysa laakiin ana hees ma dhegeysto moogtii.
Weligay ma dhegeysan jirine heesaha oo xataa oo lagu tumay.
Aniga hees caadi xataa ma dhegeysto, maanta haddaan joogo hees ma daarto.
Ma fahmi.
Neega. Heesta bisa aan ka xanaaqay waayo.
Macnaa maxay uga xanaaqday hees? Sabab bay uga xanaaqday, sabab maxay uga xanaaqday? Sababtay uga xanaaqday meesha ku jirtaa.
Aniga Aniga Sharmaake hees ma ii soo qaadin.
Haye.
Laakiin dadka ay soo dul saaray ma fahamta, aniga sawirkayga lay soo qaatay.
Ilaahay amarkii mataqaana waa laysku ballamiyaa dadka. Waxaad arkaysaa qof program gaara ka hadlaya, qof baa wuxuu u ciil qabaa qof kale, qofkaasu saaraya dhag, xariifka waa loo ballaminayaa. Weliba gabdhaha u badan. Gabar baa waxay haysataa gabaray taqaan oo maaragtay deriska ah bay haysataa oo ay garanayso. Dee wax la dhaho baa jira free dhagahadal. Free dhagahadalka iyadoo dheelaysa maaragtay baa la arkayaa, dhan dharan yaa laga wadaa, tolow yaa weeye, yaa ugu dhow, fanaanad ha ahaato, qof caana oo kale oo la garanayo baa lasoo qaadayaa, sawirkaa loo saarayaa dhakab. Haddii sawirkaa laysa soo saaro, maxaa meesha yaalla marka? Gabadhii baa saa loogu diraya. Gabadhii baa arkaysa, heblaaya ku caayaysay, kuwa kalaa soo wacay, nakaalay allah heblaayo taariikh bay kugu dhigtay, maxay kugu samaysay, maana i cayday? Haa haa, wallaahi waa ku cayday, siday kuula gashay day. Tii waa fiirinaysaa, wixii bay fiirinaysaa, mise tanna waa caytamaysaa, sawirkiina waa saaran yahay. Hadda dad badan baa saa la isugu diray, ogaada. Markaasay arkaysaa. Dadka marka caqliga badan waxay fiiriyaan qofkan goorma isgasheen, qofkan muxuu kuu dhimay, qofkan xaggee adigii isaga dhibaata idinku dhex martay, goorma adigii isaga wax idin dhex mareen, xaggee ku kulanteen, sabab buu kugu caayi karaa. Waxyaabo badan buu qofku isweydiinaya, qofka caqliga leh. Markaas waxa usoo baxaysa, war qofkaani xaafadda deriskiisa buu karbaashayay, adiga ma ahan. Qofkaas marka saasuu ku bogsoonaya. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii muuqaalka duubay oo la majrahaba, macnaha free dhagahadalku moogtahay, qof baa loo wadaa, qofkiiba waa laga leexshay, xariifad kalaa loo saaray ama xariif kale. Qofkan intaasaa go'aysa, moogtahay, waa xanaaqaya, maya aniga qofka walaalkay madaxa ii gelin, dhag dhag. No, TikTokay alaabtaasi ka jirtaa. TikToka waa meesha keliya oo daaqadaha inta lasoo qabsado waxaad arkaysaa 6da subaxnimo baa qof qol soo furanayaa, caybaa lala soo fariisanayaa. Hadda u fiirso Snapchatka iyo waa 15 ilbiriqsi, ilbiriqsiyo wey macnaha, un waa iska ilbiriqsiyo macnaha. Wax walba majorityga in sida badan baan ka hadlaynaa. Facebook oo kaleeto qof markuu soo gelayo isaga waa la yaqaan, caan caan dhalay weeye. Live buu qofku soo galaa, seeftu galka isaga uga baxsan tahay, hal saac kama kaco, waa la yaqaan. Halkaasuu reer hebel, annagaa reer hebel. Hadda wasiirkiisa arrimaha dibadda markuu dalka ka baxaayo, Ugandais baa baara oo weliba ay ku baaraa madaxweynihiisa. Mar dhaweyd baa waxaan daawanaya wasiir Cawad. Alla maxaa qac Soomaaliya ka yeertay, alla maxaa qac ka yeertay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qac badan bay naga yeertay. Madaxweynaheenu inuu ra'iisul wasaare, wasiirada, xildhibaano. Hadda ka hor baan xildhibaano diyaarad la raacay, safka shacabkii islaama hilfale, niman marya calasa, gruubkaygii waxyagii oo dhan, xildhibaanadii oo weliba gruub ah, waa xildhibaano baarlamaan oo meel ku socda, gruubkaas baan saf la galnay. Markaasaa intii marya calas ahayd macal xildhibaanadii, markaasaa daba ilaa ka dacal baasaboor diblomaasiyu sitaa, kuwani baasaboorro Soomaaliya sitaan, qaarkaya waxaan sidanaa Ethiopian, Kenyan, ma garanaysaa, Yurub, qofba waxbuu sitaa. Soomaalidii xildhibaanadii diblomaasiyiinta waayahay. Cajaa'ib, waxaa la rabay in protocolka maaragtay in xoogaa maaragtay maadaama ay waddanka u socdeen oo wax ka bahalkeynayeen. Ha Kenya ahayd meeshaas. Aad baan xusuustaa, qalbigayga kama baxdo barnaamijkaas, sababtoo ah aniga markaas heerka ay ila joogeen iyo meeshaan ku arkay isma laha. Laakiin waxyaabo badan markii dhinaca kale laga eego, dhinaca kale marka laga eego, bimacnaa diyaaraddaasi meelo aan munaasib u ahayn xildhibaanaday soo martay diyaaraddaas.
Anuu kama hadlayo caalamka, caalamka kama hadlayo, sababtoo caalamka adoo halkaa iska marayaad waxaad arkaysaa Stockholm bartankeeda adoo maray, waxaad arkaysaa ra'iisul wasaarihii oo kaa hor yimi, ra'iisul wasaarihii oo kaa hor yimi baa arkaysaa. Muuq waa lala socdaa, laakiin dee adigu waxaa laga yaabaa inaad isha ku dhufan ama waddada isaga dhex jiro macnaha, ama nin ra'iisul wasaare ahaan jiray ama xildhibaanaad taqaanid ama isaga hor imaanaya. Daraad miyaan arkaya Holland gabar Afrikaana oo mid inta aragtay bay ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa Holland bay la hadlaysaa weliba inta iska duubto. Cajaa'ib, cajaa'ib. Marka taasoo kale iyo tani waa kala duwan tahay. Xildhibaanadu markay waddan kale inta soo aadaan, waddankaas siyaasaddu soo aadaan, inay dadka iska soo dhex galaan dee maaha. Diyaaradda caadiga ah oo dadku wada saaran yihiin kuraasteeda baa waxay kala leeyihiin martabad. Business class baa lagu leeyahay, soo gala. Zone A, zone two, halkaasaa waxaa la dhahayaa kala gala. Markaasaa la leeyahay kadib baa waxaa loo fiirinayaa qolada ugu shishaysa baa la leeyahay gala, qolada dhexe gala, qolada soo horeysa baa laga yaabaa in loogu dambaysiiyo, ama qolada ugu horeysa baa la hormariyaa si ay usii fadhiistaan, kadibna qolada ku xigtaa la mariyaa, kadibna macnaha diyaaraddii oo dad caadi yahay shacabihii saarnaayeen baa nooca loola dhaqmaa. Marka diyaarad dhowr iyo labaatan xildhibaan saaran tahay oo dowladdaa u socday, wala dhowr iyo labaatan waa ka badnaaya, oo dowladdaa u socday Kenya, Wajeer waagii la mari jiray, Wajeer bay soo mareen. Markaasaa hanag hanag waa la baaray, fijig fajig fadhag dhag dhag baba haddana cajaa'ib. Dowladdii Farmaajo barnaamijkaa burburisay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan aaday dhinacii kale, raalli ahaada. Cawad baa Soomaaliya dhowr qac buu naga yeersiiyey, dhabiyo badan buu nala dhacay, waxyaabo badan dadku ay ku mashquulsan yihiin. Annaga reer hebelah saan maamulka kan caalamkana madaxweynihii dalka la aqbali layahay iyo ra'iisul wasaarihii. Waxaan ka helay barnaamij uu ka sheekeeyey oo aad uga sheekeeyey naag World Bankiga miyay ahayd haysata oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya diiday inay la kulanto, baa agaasime waaxeed maaliyadda Jabuuti abaa karbaashay. Macnaha isagay u fadhiday, waa naagtii ra'iisul wasaaraha Maraykan ku diiday inay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la kulanto. Cawad wuxuu yidhi meeshaan arkay buu yidhi, nimankaas waa isharfeen buu yidhi, qaybtaas maaragtay dadkii baa laga soo dhex saaray, meesha VIP da la fariisiyey. Waxaan ugu imi kulahaa laba aan garanayo, midna UNICEF hayso, midna naagtii tahay. Markaasaan waxaan ogaaday inuu agaasime kasoo madaxweyne, wasiir iyo arrimaha iska dhexba, xataa magaranaysa xoghaye iyo waxaasoo dhan looma soo dirin, agaasime waaxeed baa u imaan. Markaa dowlad tahay waa nooca, waa dowlad Soomaaliyeed oo sharaf leh Jabuuti. Markaasuu kasoo daahay, marka caag baa laga dhigay, caag kaasaa ka jaray. War intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nool kulanteed warsan iyo weersan.